Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, si ay uga qayb galaan shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wafdigiisa ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadweyne kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu Muqdisho uga qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka furo shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadli doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka Soomaaliya, wada shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.